Ku bilaabee Puntland ayaa war ka soo saartay xaaladaha ka jira deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Puntland ay sheegtay in aanan deegaanadeeda lagu dhex qaadan karin hub iyo gaadiid aysan ahayn kuwa hay-adaha ammaanka ee Puntland. Puntland waxa ay kale shaaca ka qaaday inay maxkamad soo taagi doonto siyaasiyiin ay sheegtay in ay qalqal gelinayaan ammaanka deegaanadaasi. War-saxaafadeed iyo go'aamo ayaa ka soo baxay kulankii golaha wasiirada ee maanta ee Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agoost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa taageeray ololaha doorashada guddoomiyaha musharaxa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guddoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo maanta uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana uu taageeray musharaxa xilkaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynteeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan u malaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda.
Kadibna dee waa la socotaanee jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan isleeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeedaa dad culus oo halkan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadda maadaama aan fadhinaba xaruntii campaign-ka guddoomiyaha baarlamanka waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa.
Banaanbax lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya meelo kala duwanna haatan ka qabsoomay ayaa lagu qabtay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmadaasi Farlibaax ayaa banaanbaxaasi ku taageeray doorashooyinka qof iyo codka. Waryaha inooga soo warama gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, Mustafa Cali Cabdow ayaa warkaa inoo soo diray.
Maamulka iyo shacabka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sameeyey isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayeen doorashada qof iyo codka ay dhowaan lagu wado inay ka bilaabato dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale shacabka Farlibaax ayaa dhigay isu soo bax ay ku taageerayaan doorashooyinka qof iyo codka ayaa u mahadceliyey Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac oo ay ugu mahadceliyeen sida wanaagsan ay ugu soo dhalaalay matalaadda shacabka uu ku matalo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoona senatarka ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay horumarinta adeegyada bulshada iyo garab istaagga shacabka uu matalo. Maamulka degmada Farlibaax, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka ayaa dhigay isu soo baxna lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ayaana ka hadlay, iyagoona sheegay inay aada ugu baahnaayeen doorasho qof iyo cod ah in lagu qabto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa maalin aan u soo bannaan baxnay inaan muujinno taageeridda qof iyo cod ee ka dhacayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay haddaan nahay reer Farlibaax, dhammaan waxay taageersan yihiin mawjadda tareenka hirka ee socda ee ah qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan helno seejade qof iyo codka ee ka dhici lahayd degmada Farlibaax. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aadaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga adag ee aad juhdiga ku soo bixisay deegaanada ama degmooyinka reer Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh oo u horeeya Senator Xasan Iidow Xasan Kobac, waxaan ognahay inuu juhdi badan ku bixiyey dalka Soomaaliya, khaasatan reer Farlibaax waxay leeyihiin waa kaaga mahadcelinaynaa xilliga adag ee aad nala joogtay ee aadna qayb ka tahay in maanta Farlibaax ay noqoto degmadii ay ka dhici lahayd golo deegaan inaad ka shaqaynaysid. Waadna ku mahadsan tahay. Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta maantana ah Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo dadaal badan isagana ku bixiyey in laga dhiso ama dhiiggiisa u shubo degmada Farlibaax inay noqoto degmo caaddaas marayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan, inaan u mahadceliyo cid kasta ee ka qayb qaadatay in mataqaanaa Farlibaax ay mataqaanaa hesho qof iyo codka ka dhacaya Soomaali weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha mataqaanaa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle. Dhammaan waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsooni.
Senatarkeenna, Senatar Xasan Iidow, oo runtii ku bixiyey juhdi fara badan iyo mataqaanaa in ay Farlibaax la jaan qaadda asaageeda degmooyinka gobolka Hiiraan, hesho qof iyo cod, sida ay ugu dhaqangeli lahayd xaquuqda aasaasiga ee dastuuriga in hesho mataqaanaa wax badan ku bixina. Waxaan leenahay mataqaanaa beerka kaansooni, waana mahadsan tahay, senatore.
Senatarka iyo ninka la yidhaha Kobac waa mahadsan yahay 100%, 100%. Khayr Allaha siiyo. Waxa waaye juhdi badan oo noo bixiyey, dhiiggow noo shubay, waxba nagama hakran. Waxa waaye iskumana ogeyn inuu hakrado, ballan kuma lahayn.
Waxaan taageeraynaa doorashada qof iyo cod oo uu ku dhawaaqay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay doorashadaas qof iyo cod aan ku qanacsannahay. Waxaan leenahay degmada Farlibaax waxay diyaar u tahay, ay u duuban tahay doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha isteedka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, adigana waad mahadsan tahay. Sanatarkeenna, sanatarka sanatariyada oo 10 nooga qiimo badan, 10 sanatar oo kaleento oo Soomaaliyeed halkeenaa nooga qiimo badan oo ka soo muuqda Soomaaliya. Nalaal Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Isaaq Cali Cabdulle, waxaan ku leenahay dadka waa dadka aad beeratay. Cunuga uga yar xitaa wuxuu leeyahay mataqaanaa taliyaha daaldhaha Isaaq Cali Cabdulle uu leeyahay.
Farlibaax waa meel muhiim ah, waa meel lafdhabar ah, waa meel dadkeeda ay aad iyo aad uga warhayaan. Halka xildhibaan oo Farlibaax nagu matalo, kursiga nagu matalo oo wax noogu qabta oo dadkeeda baahida iyo bugtada la qaybsadana waa Xasan Kobac Xasan Iidow. Ha noolaada sanatarka.
Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay war ka soo saareen doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan la qabanayo. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Haddii deegaanadan matalaynay aanan taladeeda nagala tashanin, hadde ma garan karna qaab ay doorashada ku dhacayso, ma garan karna qaab ay wax ku hagaagayaan.
Haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo, in taladayna ay ka dhex muuqato qaabka loo dhisayo Hirshabeelle. Waxaana doonaynaa maanta aan isugu nimid waxaa weeye inaan aayaha Hirshabeelle aan ka wada hadalno.
Tusaalaha dowladda Hirshabeelle iyo dhismaheeda aan wax ku lahaano, annagoo rabna in Hirshabeelle ay ahaato mid jirta.
Waxaan rabnaa Hirshabeelle xasiloon siyaasad ahaan. Haddii taasa la helana, waxaa la helayaa Hirshabeelle xasiloon amni ahaan iyo horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabelle, ayaa maanta kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubnaha xildhibaanada ah ee kulanka isugu yimid ayaa dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay xaaladda Hirshabelle, maadaama la filayo in deegaanada maamulkaasi dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinka. Kulankooda ayay tilmaameen inuu yahay aaya ka tashi la xiriira in wadatashi laga yeesho arrimaha maamulkaas, si gaar ah doorashooyinka, maadaama ay yihiin dadkii matalayay bulshada reer Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka yeeshay ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo qamqaabiyey shirkan ay ka tashiga Hirshabeelle. Sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle dhisideeda dhib badanaa laga maray. Maantana waxaa la rabaa dib abniyu ina lagu sameeyo dhisideeda. Xaq baana u leenahay haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo in taladayna ay ka dhex muuqato qaabka loo dhisayo Hirshabeelle. Waxaana doonaynaa maanta aan isugu nimid waxaa weeye inaan aayaha Hirshabeelle aan ka wada hadalno. Xildhibaanadu maanta maxaafad iyo mucaarad kale ma leh, magacayna maanta waa Hirshabeelle. Marka mar haddii aan magacayna maanta uu yahay Hirshabeelle, xanuun badan bay nagu haysaa inay Hirshabeelle ama ay kala daadato ama muxuu ahaay annaga ruuxayna taladeeda nagala boobo. Raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaan ka tashanno xildhibaanada oo iswaafaqsan, aan taladayna oo midaysan aan ka dhiibano.
Halkan waxaan isugu nimid xildhibaanada labada aqal ee markaasi ka soo gala dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inaan ka tashanno aayaha Hirshabeelle oo runtii waqti xasaasiya cagaha la gashay oo markaasi doorasho ah. Runtii haddaan nahay xildhibaanada markaasi Hirshabeelle ka soo jeeda ee midaysan oo aan isleeyahay bulshadu idil qaybaheeda waa ay ka kooban yihiin, waxaan rabnaa in aan runtii talada iyo tusaalaha dowladda Hirshabeelle iyo dhismaheeda aan wax ku lahaano, annagoo rabna in Hirshabeelle ay ahaato mid jirta, maadaama Hirshabeelle ay jirto muddo ka badan 8 sannadood, in hanaqaadkeeda uu buuxsamo oo uu markaa horumar sare gaaro. Kulankeenna intaasuu ahaa. Insha Allah guul iyo gobonnimo. Aad umahadsantihiin.
Aan isleeyahay wax halkaas kuu keenkeenay waa kuwa mas-uuliyaddeenna saaran ee naga saaran deegaanadii aan matalaynay ee Hirshabelle. Saa daraaddeed maanta soo u sheegay walaalkay Jesawba, muxaafad iyo mucaarad ma lahan, laakiin waxaan halkan u taagannahay waxaa waaye matalaaddii noola soo idmaday deegaanadan ka nimid ee Hirshabelle. Saa daraaddeed dalka waxaad ogtihiin oo doorasho galay. Maadaama dalkii doorasho galayna, waxaan u baahannahay inaan iska waraysanno sidaan deegaanadeena u abaabuli lahayn, horumarka ugu shaqayn lahayn, doorashadaasi hab wanaagsan ugu dhici laheyd. Wada tashigaasa halkan iskugu nimid. Arrintaa ayada ah waa gogol furan, waa gogol u furan dhammaan daneeyaalka Hirshabeelle. Matalaadda cid kastoo matalaysa Hirshabeelle ay u furan tahay, ee aan cid qaas ahayn. Annagu waxaan nahay waxaa weeye xanuun naga haya Hirshabeelle, kalgacayl naga haya deegaanadanaga, waajibna saaran oo aan gudanayna wey. Maxaa dhacay? Haddii deegaanadan matalaynay aanan taladeeda nagala tashanin, hadde ma garan karna qaab ay doorashada ku dhacayso, ma garan karna qaab ay wax ku hagaagayaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo arrimahaasi ku howlan inay muhiim tahay dadkii matalayay deegaanada Hirshabeelle inay talada ayaga hormuud ka noqdaan si loo gaaro danta la leeyahay oo ah qof iyo cod.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa gebagabadii hadlay.
Ujeedka kulankeena runtii maanta wuxuu ahaa, maadaama aan matalno dad iyo dal, aan matalno deegaanka Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana aan nahay siyaasiyiintii halkaasi ka soo jeeday, ayaan maanta isugu nimid halkan. Ujeedkeenana wuxuu ahaa bal maadaama dalka uu galayo ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wajahayso doorasho qof iyo cod ah, lagu tartamayo xisbi, haddana waxaynu nahay dad wax ku leh aragtida iyo go'aanada siyaasadeed lagu jaangoonayo halka ay Hirshabeelle aadi doonto. Sidaas darteeda ayaan halkan intaynan xildhibaan iyo in kaloo soo cudur daaratay iyo in kaloo hadda nala joogtay, laakiin wakhtiga ciriiri ku ahaa ay waxaa weeyaan ay joogeen. Waana kulankii koowaad, kulamo kale ayaa jiri doono ilaa iyo madaxda qarankana runtii aan la kulmi doono, annagoo arrintaasi waxaa weeyaan kala xaajoon doono. Waxaan rabnaa Hirshabeelle xasiloon siyaasad ahaan. Haddii taasa la helana, waxaa la helayaa Hirshabeelle xasiloon amni ahaan iyo horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka sidaa darteeda waxaan rajaynaynaa dhammaan xildhibaanada halkaa ka soo jeeda, madashani ma ahan madal xiran, ma ahan madal gaar ah, ma ahan madal koox ah.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caano shubayey Caaqil Yacquub Maxamed Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdishakuur Xidig, waryaheena Laascaanood, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood si heer saraa loo qabtay munaasibadda caanashubka caaqilka beesha reer Qalabcadde ee Awdoon Maxamuud Baarsame, iyadoo si rasmi ah lagu caleema saaray Caaqil Yacquub Maxamed Axmed. Munaasibadan oo ay ka qayb galeen waxgarad, ismo, culimo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed iyo doorka isimadu ay ku leeyihiin ilaalinta nabadda, wadajirka iyo xalinta khilaafaadka bulshada. Ka qaybgalayaashii munaasibadda ayaa hambalyo u diray Caaqil Yacquub Maxamed Axmed, iyagoo Alle ka baryey inuu ku asturo xilka loo agmiday, kana dhigo hogaamiye ku suntan cadaalad, samir iyo weliba adeega bulshada ee loo doortay.
Waxa weeye hoggaanka dhaqanku Hadduu diinta ku toosnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh la leeyahay, ummaddiisuna way addeecaysaa oo waxa weeye way raacaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa caaqilkan cusub aynu dooranay ama cuqaasheennii hore kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan diintiisa, kuwa waxa weeye xaqa inagu hogaamiya, kuwa wanaagga ina fara, kuwa waxa weeye dastuurkooda ama dhaqankooda uu noqdo diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga.
Caaqilka Caaqil Yacquub Maxamed Axmed waa ninkaanu soo doorannay ee si milgeli aanu ku soo doorannay ee aan u garannay xilkaa inuu qabto. Isagana waxgaradka, muxuu ahaa, cuqaasha iyo bahda dhaqanku waxaanu ka codsanaynaa inay naga guddoomaan.
Caaqilka waa soo dhoweynay. Caaqilka Waqooyi Bari oo asliga ah oo soo jiraaga ah waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana guddoonnay. Mar labaad iyo mar saddexaadbana waa u mahad celinaynaa.
Halkan horta waxaynu u fadhinaa inaynu caleemo saarno caaqilka beesha reer Qalabcadde, Awdoon Maxamuud Bahar Same Garaad Faarax Dhulbahante, Waqooyi Bari. Waxaanse ka horaysiinayaa taariikh beesha reer Awdoon ah iyo cuqaasheeda iyo qaabkii ay u soo jirtay iyo sida ay ku bilaamatay iyo ciddii ugu horreysay ee noqotay caaqil beesha reer Awdoon. Caaqilka ugu horreeya ee caaqil ay beesha reer Awdoon yeelato wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Axmed Ismaaciil, ama loo garan og yahay, Ilaahay ha u naxariistay isaga intii muslimiin dhimataybe, Maxamed Qaadi. Maxamed Qaadi wuxuu dhintay 2006dii, Ilaahay ha u raxmado. Waxaa caaqilka isagaa noqday xilligaasuna dhintay. Waxaa caaqilkii ku xigay noqday Xuseen Axmed Tuuhe ayaa noqday oo haddana madasha fadhiya. Haddii Alba qadarkeeda leeyahay, caaqilku waa soo shaqeeyey, caaqilkii buu yahay, waa jiif caaqilka beesha reer Awdoon Maxamuud ee Baharar Same. Waxaa jirtay markaa caaqil dambe oo mar dhexe qola ay samaysay, isaguna waa caaqil jira. Dadkuna haddeerna waxaan u fadhinaa caaqilkii beesha reer Qalabcadde, Awdoon Maxamuud ee Bahar Same. Waxaan ku darsanayaa intaa dadku in fara badan isma wada yaqaano. Annagu waxaana la yidhahdaa Awdoon Maxamuud, niman aan waanahay oo Cali Maxamuud layahaanu simanahay. 11 caaqil bay leeyihiin, saddex baan anagu haddeer leenahay, sideed baan noo hadhay, iyana waa soo wadnaa, taana ha lagu talagalo. Nimayo, albaab khayr baa noo furnaa, kii noo furnaabaa haddana noo furan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa albaabkaa khayrka wixii ka dhiman Ilaahay noo dhammaystiro, wixii sharana Ilaahay baanu ka magangelaynaa. Saasaad nagu ogaanaysa. Wasalaamu calaykum.
Dee marka laga yimaado bahaha, reer waliba baha waa leeyahay. Lix lafood baanu nahay oo bihina Cilmi la yidhahdo, aabba wada dhalay oo hooya wada dhashay.
Aad baad u mahadsan tihiin dadweynahan reer Waqooyi Bari halka fadhiya. Aad iyo aad waxaan idinku mahad celinaynaa beeshayadan haddeer halkan fadhida ee caaqilka dooranaysa ee reer Qalabcadde, sida wacan aad ugu soo camirteen waa idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaad, caaqilka waa soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama ay de qoladanu inoo keentay caaqilka da'da yar ee ay tihi nala doorta, waa idinla doorannay, waana soo dhoweynaynaa.
Xafladan sharafta badan ee maanta lagu caleema saarayo caaqilka cusub ee reer Qalabcadde, Caaqil Yacquub Maxamed Maxamuud, oo aadna hor keenteen oo dadka hor keenteen oo bulshada hor keenteen oo reer Khaatumo oo dhan aad hor keenteen, marka u horeysa waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana nin nagu soo biray, caaqil nagu soo biray, caaqil cusub weeye. Waxaan leenahay waana u ducaynaynaa, waana isgarab taagaynaa.
Waxaanu leenahay Yacquub, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow cuqaasha Waqooyi Bari. Hoos uga degi maayo Waqooyi Bari. Run ahaantii markaan magacan arko halka kan ku qoran ee reer Qalab Cadde, waxaanba leeyahay Maxamed Galad waaba la raageen caaqilka beeshan. Dee reerka kan hubaysane qalabkooda diyaarsan yahay, nin lagaga cararo mar horay baa ahayd in loo doorto.
Maasha Allah, waa u hambalyeynaynaa caaqilka cusub ee halka la keenay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Na halka keenay waa idinka guddoonnay 100%, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa loo dhiibay kii Ilaahay ku asturo inuu noqdo, kii ummaddiisa daacad ugu shaqeeyo in Ilaahay ka dhigo, kii Ilaahay ku gargaaray aan habaar iyo ceeb iyo cay ka kororhsan in Alla ka dhigo, duco iyo ammaan iyo sharaf iyo karaamo ka kordhiya Allaha ka dhigo.
Caaqil, ku soo dhowow, waana ku hambalyeynaynaa. Haddeerna waxay la tahay taariikh kastoo laga soo sheekeeyo, reer waliba waa ilin jaaxan iyo neefo. Waxay la tahay reerna haddeer ku talageli maayo inuu reer kale hoos tago. Taas waa intaas lasoo sameeyaa, waxba ka socon maayaano. Halkaa odaygaa aad ku daraysay, haddii garaar faaraxnimadu wax tari weyday, waxay la tahay Cabdallaha aad sheegayso ma diiwaan gashanae. Dib isugu noqdo, odayga ka daaya lugooyada garaar faaraxa waxaad ka hoos samaynaysaan.
Rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa dad iskuwad, waxaa lagaa rabaa in aragtidaadu meesha ay dadka odayaasha ee reer miyiga lasoo doortaa ka fekerayaan meel ka durugsan in fikirkaaga iyo garashadaadu iyo aragtidaadu ku xidhnaato. Marka koowaad waxaad noqonaysaa caaqil qoys, caaqil qabiil, caaqil ilaa iyo heer Soomaaliyeed baad tegaysaa. Rag baad golayaasha isugu tegi doontaan, wax qayb iyo aragtiyaa imaan doona insha Allahu in hankaagu uu noqdo caaqil Soomaaliyeed.
Baharsame ayuu caaqil u yahay. Isagana waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa xilkaa loo idmaday in Ilaahay ku asturo ayaanu ku soo dhoweynaa oo ugu ducaynaynaa. Caaqil soo dhowow, caaqil soo dhowow.
Maalinba maalin bay u eg tahayoo waxaan la qaadanaynaa albaabka barwaaqada ay fureen. Sida xafladda looga soo qayb galay ama sida loo soo agaasimay, waxaadba moodaa inaynu joogno 25-kii Ogos oo reer Waqooyiga Bari isu soo baxeen. Sida xafladda la isugu soo baxay, loo soo agaasimay, waxaan leenahay caaqilkii jira ee jooga ee hawshiisa hanta Ilaahay ha ka dhigo.
Tana waxaa loo diyaarsadaa dee markaad xalfadda og tahay. Marka awooyaasha waa diidi waaydo, waxaan iska soo galay golaha. Marka hadda u salaamaya Cuqayshi baa joogta soo jireenka ahayd, caaqilkana waa soo dhoweynaynaa. Kelmado yaroo dardaarana mar haddii awooyaashay Aadan Carab baa yidhi keliyahayga waa kaga baxa karin cidhiyo. Nimankii gidoonka u lahaa gebiga Soomaali, reer Maxamed waa ku gartiyo geedlaabkii hore, geedlaabkii hore waanaan hadeer ku gudbinayo. Geed adag haddii aadu dhalan gacal ma dhaafana, gurigii dhaba lama dego oo waa ku gubataa adigoo gaadiid soconaya oo gayli kugu tallo ama galab carabiyo ku dhacay guura fidnimo nin galaas biyaa ka hagraday gacanta loo taag gogosha badiyo waa habaar waxaad u geysaye gurigaago lagu soo hirtaan ku gudbinayo.
Caaqilka waxaan leeyahay, anigu abti baan oo walaashay baa dhashay iga yar, waan soo dhowaynayaa kii hanta ummaddiisa iyo diintiisa Allah ka dhigo.
Ardaagii ku doortay iyo Waqooyi Bari oo dhan ku soo dhowow, shaqo ku soo dhowow, inaad masaalaxa iyo khayr ka shaqayso ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa inaad horumar iyo wanaag ka shaqayso, Alla ka cabsi, inaad adeegii laguu doortay iyo bulshadii ku dooratay ee mas-uuliyadda ku saaratay mas-uuliyaddeedii inaad ka baxdo oo si fiican uga soo baxdo oo gudato, Ilaahayna ka barida inuu kuu fududeeyo.
Shukuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Beesha Coormale ayaa maanta magaalada Muqdisho ku caleema saartay ugaaska beesha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Beesha Coormale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta caleema saartay ugaaska guud ee beesha Coormale ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim. Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaa munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haweenka beesha, waxaana ay sheegeen in si buuxda ay u taageersan yihiin Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim. Qaar ka mid ah dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay taariikhda beesha iyo garab istaagga ugaaska.
Lixda oor malamee la kooyana: Ugaas Nuur, Ugaas Buule, Ugaas Ibraahim, Ugaas Maxamed waa la kooyan oo soo jiraan. Ugaaskaas ilaa Cawjeelow sa laga bilaawo ilaa Gaashaanboor, ugaasyadii saajiraanka aguuheen oo andhaladi oo ka dhaladi, dadkii taariikhda luuhi oo ka dhaladi, dadka akee faracakas agye agoo oormala saadooridi oo nuun sheenen un wali oormala saadooridi sa ayne lamada gacmood iyo afka ilugaa oo sugu qabsane walaalkana wana saa dhawaasha.
Coormale waxay nagu casumeen ugaas inay duubayaan halkan, markhaatina aan ka noqonno, markhaatiga nool aan ka noqonno. Ugaaskaas oo la yidhaahdo Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim Nuur Buulle, reer Gaashaanbuur. Waxaan markhaatiga nool ka nahay in ugaaskan maanta halkan lagu duubi. Ani waxaan ka soo jeedaa beesha Ajuuraan. Ajuuraan iyo Coormale maxay isku yihiin lama dhahayo, waxay isku yihiin, maxay isku yihiin lama dhahayo, waxay isku yihiin annaga waa ognahay, Ilaahna waa ogyahay, dad deris ah oo walaalo ah oo ilma adeer ah inay yihiin. Waxaan rabnaa marka qof inta la duubo haddana la sii daayo looma baahno. Sidaa maanta halkan aad isugu timaadeen oo aad u duubteen ugaaska, waxaa la rabaa in aa uula shaqaysaan.
Anoo ka hadalaaw beelwiinta geeleedda gobolka Banaadir ugaaskooda, anoo shoo ka hadalaaw fadaane ugaaskii Ugaas Nuur Maxamed ha ka dhowaayaan, gacmo furun ha kii dhowaayaan, walaalami ha kii dhowaayaan, ehelami ha kii dhowaayaan, tii iska lahayna ha kii dhowaayaan. Ugaas waxaa dhowaa kaleen.
Ma intaha ka dhawaayane walaalkayna, ugaaskayna, Ugaas Nuur Maxamed Ibraahim, Ugaas Nuur Buule iyo intaha ka dhawaayana oo walaalkay waylanaa gacan furun, qalabo furun ha ka dhawaaw.
Marka anoo ku hadlaya magaca beesha Habargidir, waxaan soo dhoweynaya ugaaska. Soo dhowaaw ugaas, kii tolka muxuu ahaay horkaca, waddo fiican u fala, raad fiican ku reeba, dardaaran fiican ku reeba, Allaha kaa dhigo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Coormale, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la garab istaago ugaaska beesha Coormale ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Cuqaashii na soo aqbashay gogashaan, alxamdulilaahi nagu soo aqbashay, aan u mahad celinaa gogasha. Anigoo magaceeyu yahay Salaad Geedi Maxamed, nabadoon Salaad Geedi Maxamed, nabadoonkii Maxaad Faay. Gogasha anaa dhigay, waxaan u dhigay haddii Ilaahay kuu idmaaya cuqaashii iyo haddii Ilaahay yidhaahda aan u dhigay. Gogasha waxay ku tilmaaman tahay ama ku magacaysan tahay ugaaskii guud oo Coormala oo Koonfur Galbeed, Ugaas Nuur Maxamed Ibraahim, ku magac dheer Ugaas Nuur Buulo. Ugaaskaas ayaa maxaan ku yidhaahdaa gogashaan loo cilaamiyey oo cilaamisaarkiisa ay tahay.
Maanta halkan waxaan ku caleema saaraynaa nin sharaf aan ku ognahay. Waxaan ku caleema saaraynaa nin culimo ah, aqoon-yahan ah, Ilaahay yaqaano, caadil aan ku cadaalad aan ku tuhmayno, geesinimo aan ku tuhmayno, deeqsi ah ayaan halkan ku caleema saaraynaa.
Wiilkii reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan Afgaashaanboorow hadda ugaas noo noqday, maantaan ay noo curutay bahasha. Ilaahay nabad iyo maslaxaha nooga dhiga, kii noo noqday Allah nooga dhiga. Iyo reer Abjeelow Sadiiq oo isla jira diish Ilaahay diida. Wiilkii Waa taageernay, waana ogolnahay, raalli aanan ka nahay, waa sugaynay. Jilaal haddii la barbaxo, roob la gaaro, roobka waa la sugaa, ummadda dhammaa sugta Ilaahay uunkiis, saasoo kale aan u sugayni.
Waxa halkan loo yimid waxay tahay waa caleemasaar Ugaas Macalin Nuur Buule in meeshaan maarata lagu caleemo saaro. Waa reerkan reer Cormale ayuu u yahay, ayagaa soo doortay, ayagaa soo xushay ninkaas odayga ah. Waana waxay tahay ninkii odayga ahaa Ugaas Cabdullaahi Malaaq Borow oo asagana sannado ka hor dhintay, maqaamkii iyo xilkii uu reerkan u hayay beddelkiisa ayuu noqonaya. Waa nin uu adeer u yahay odaygaas.
Xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan oo ugaaskeenna Ugaas Nuur loo dhigay waa soo dhowaynaynaa. Ugaas soo dhowow ayaan leenahay, annagoo ah odayaashii Coormale oo gobolka Banaadir, khaas ahaan odayga Saleebaan Abraba ee gobolkan Banaadir oo Coormale odagiis ah. Waxaa si mug leh oo maamuus ah oo sharaf leh ayaan u soo dhowaynayaa ugaaskeenna.
Ugaas Nuur Maxamed oo xalfadiisa maanta gobolka Banaadir aanu la dhigay, aad iyo aad aan ugu faraxsana, waa soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka dhige kii ku guuleysto. Reerkan hoggaankiisa inqidaac badan soo maray, wax badan kii ku guuleysto, annaguna intaan tabartahayna waa garab taagannahay, Ilaahay ha noogu dhigo.
Beesha Coormale waa beel aad u fac weyn. Waxaan rabnaa ugaasoo soo dhowow. Ugaasoo waxaa lagaaga baahan yahay tale iyo tusaala hori u socod. Beesha reer Coormala, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, maanta aday ugaas kaa doorteen, inaad gurigaada hurdinaa loo baahan yahay.
Waxaa halkaan aan ku soo dhowaynaynaa gogashaan qiimaha badan oo la soo maamuusay, laga soo shaqeeyey, oo maanta aan u fadhino caleemasaarkiisa ogaaska guud beesha Cawrmale, Ogaas Nuur Ogaas Maxamed. Ogaaska waa soo dhowaynaynaa. Ogaaso waxaan ku leenahay soo dhowow, reerkaadiga ku soo dhowow. Anigoo ah magacayga Maxamed Ibraahim Xasan, ahna maxaan ku yidhaahdaa beelweynta Cawrmale.
Bacdalsalaan, waxaan soo dhaweynaynaa ugaaskeena guud, Ugaas Nuur Buule. Soo dhawow ugaas, waa kugu casuna gogashaan maanta sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, adiga ayaa lagu dhigay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, shucuurteena lama soo koobi karo. Insha Allah Ilaahay ha kaa dhigo ninkii xilka loo idmaday qaadi lahaa. Ilaahay ha kaa dhigo, Allah kula garab galo, Allah kugu sharfo, Allah kugu asturo ayaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim, waxaana uu sheegay inuu u cadaalad fali doono beesha Coormale ee dooratay.
Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha nagu asturo. Xil waa wax mas-uul leh. Ilaahay subxaan waana inka aqbali oo saad ii doorateen oo aad ii xilka ii saarteen, waana ku mahadsantihiin, waana inka aqbalay, waana in kala gadoomi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa saad iigu aaminteen inaan cadaalad iyo kalsoonida aad igu soo xesheen ummadda aan ka dhashay, dal iyo dibid, meel kastoo miig magaalaba, insha Allahu su oo sharci ah, su oo wanaagsan, su cadaalad ay ku jirta inaan ugu shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeyga Allaha gala, garabkeyga ayaa tihiin insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag iyo maarata horumar Allaha na sii, midnimadana Allaha noo adkeeya. Tolku waxaa waaye wuxuu tol ku yahay inay gacmaha isqabsadaan oo wixii khayr isla daadihiyaan, wixii sharan dhinaca iskala jeestaan, ay iscaawiyaan oo khayrka iskugu caawiyaan, wanaagga iyo horumarka insha Allahu tacaala. Inaan hadda xil la saariyo laska aamuso, waagi xilka la saaray oo ugaas laga dhigay bay noogu dambaysa inaan la dhihin, maxaa yeelay qof far keli fool ma dhaqda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon: dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay magacowday taliyaha ciidamada isbahaysiga badda caalamigaahi. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan telefishinka Universal wararkan idinkaga soo tubinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.